Naadiga Inter Milan oo hal arrin loogu baaqay caawa in ay sameyso, haddii ay sameyn waasina kaambida hore lagu kala bixi doono. Anaa kaa dabageyn doona, ha iga degdegan. Videoga like-ta ii saar, asxaab badanna ii gaarsi. Commentigan waxaad noogu soo gudbisaan Inter Milan maxaa ku habboon caawa in ay kala hortagto naadiga Manchester City ay ku garaaci karto. City awooddeeda ma laga hadlaayo? City maxay sameynaya mala dhahaayo? Banaankaasay taagan tahay, yaa iska kee celin karo ayay taagan tahay City. Marka xalka iyo talada waxaan siinaynaa naadiga Inter Milan. Sheekada waa ila fahanteen maleyna. Commentiga anoo balan eh. Inter Milan caawa hal mid ayaa loogu digay in ay sameyso. Halshaas arrinna waxay tahay in caawa ay kusoo talagasho qaab weerar in ay kula hortagto naadiga Manchester City. Waa loogu digay. Dad badan oo khabiiriin isboorti iyo xidigihii hore ee soo maray adduunkan ayaa ugu digay hal mid caawa inay sameynin, taas oo ah in afka hore inaa City waa ku raacanaynaa ee dhahaan ee weerar ay kusoo talagalaan. Waa loogu digay, maxaa yeelay taas waxay fursad iyo faa'iido ee u tahay naadiga Manchester City. Maxaa yeelay waxay haysataa xidigo ku fiican kubadaha goosiga mise kubadaha dhexka dhiibka, mise adiga markaa soo baxdid niman ka faa'iideysan kara jaanisyadaas ayay haysataa City. Marka hal arrin ayaa loogu baaqay Inter, in qaab difaaceed ee City caawa ay kala hortagaan kubadaha interbiotic mise counter attack-ga, in ay City ay ku gaadgaadaan hadday ka heli karaan, haddii kalena meesha rigoor rigoore ay ku gaadaan. Maxaa yeelay Inter Milan xidigo wanaagsan ayay haysataa oo Edin Dzeko oo hore City usoo maray, Lukaku hadduu fursado hele ka faa'iideysan kara, difaaca Cityna dhibi kara haddii kubado lasoo gaarsiiyo. Mkhitaryan ayaa jooga, kubadaha dhexka dhiibka aada ugu fiican. Xidigii Argentiniyaanka ahaa ee magaciisa hadda waa igu wareeganaya ayaa jooga oo aada loogu yaaban yahay, Champions League-gana goolal badan kasoo dhaliyey. Marka xidigo wanaagsan ayay haysataa Inter Milan, laakiin waxaa loogu digayaa inay afka hore ku raacdaan naadiga City. Guardiola naadigan awooda badan oo sanadkan wato hadduu Champions League ku qaadi waayo waa fashil, fashil cad waaye. Tababaranimadiisa iyo awoodda uu ku faanayo waxay tahay sheekada Muniyariise hadda ayay katiinaad ku noqonaysaa oo buugga qore ayaa loogu qorayaa. Marka Messi la-aantiis wax ma qaadi karo waa sheekada marka.